Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Inta badan wararkeena waxaynu diradda ku saari doonaa guulaha waaweyn ee ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda ay ka gaareen ururka Al-Shabaab magaalada Xarardheere oo in ka badan 12 sano kadib gacanta usoo gashay ciidanka xoogga dalka iyo macwiisleyda. Galcad ayay sidoo kale qabteen ciidanka xoogga dalka. Xildhibaanadii ka hiiliyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee qiyaamay oo haatan ku oynaya wadooyinka magaalada Muqdisho xilli kooram la-aan markasta uu u baaqanayo shirka golaha shacabka.
Laakiin baarlamaankan horta Ilaah buu leeyahay. Baarlamaanka 90% waxaa soo gala dad cusub. Yaa iga qabta? Baarlamaanka 90% waxaa soo gala dad cusub aa soo galay oona la soconin sharciga, oon weli seminaar loo sameynin, oo qof kastaba siduu rabo isaga hadlayo.
Waxaa la diiday dadkii isqoray inay hadlaan. Waxaa la diiday qofka gacanta hadduu taago in la siiyo jaaniskiisa. Marka baarlamaanka dadka shaqadooda horta waxaa waaye ee xildhibaanada dood iyo aragti iyo fikir ee meeshaan u imaadaan. Xildhibaanada marka haddii xuquuqdoodii la duudsiiyey inay soo shaqo tagaan maxaa ku kalifaya? Waa inay guryahooda iska joogaan, waa saxan yihiin kuwa maqan horta.
Xildhibaano badan ayaa sir kashifay, muuqaalkan ayaana kuugu soo gudbin doona. Xildhibaanadaasi iyo cidda ay ka cabanayaan ayaan halkan kuugu hayaa. Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa guud ahaanba xogahaasi. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso channelkeena, ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha Janaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Ciidanka xoogga dalka iyo guulaha ay gaarayaan ayaan markana ku hormaraynaa. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macwiisleyda waxaa dhul horleh ay ka qabsanayaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, iyada oo lasoo warinayo in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa macawiisleyda ay gudaha u galeen magaalada Xarardheere oo ah magaalo istaraatiiji ah. Magaalada Xarardheere waxay dhacdaa gobolka Mudug, waana magaalo xeebeed aada u qurux badan, muddo ka badan 13 sanana ka maqnayd gacanta dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Magaaladan maalmo ka hor waxaa isaga baxay maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, waxaana shacabkii ku sugnaa magaalada ay ku qasbeen in ay gebi ahaanba isaga barakacaan. Ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa duhurnimadii maanta si buuxda ula wareegay degmada Xarardheere ee gobolka Mudug. 15 sano ayayna shabaabku halkaasi maamulayeen. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa waxay sheegeen in Xarardheere qabashadeeda dhowr jiho ay ka weerareen, dagaal la-aana ay ugu dambeyn gudaha ugu galeen. Al-Shabaab ayaa isaga baxay saacado ka hor degmada Xarardheere, waxaana ciidanka soo dhaweeyey shacabka farakutiriska ah ee magaalada ku nool. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac waxa uu xaqiijiyey in Xarardheere ay xor tahay. Sidoo kale Galcad ayaa xor ah oo ciidamadu ay qabsadeen inta aysan gudaha u gelin magaaladaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyo ka hor isaga oo ku sugan Wisil waxa uu dalbaday in ciidamada huwanta ah ay gudaha u galaan Xarardheere oo ay qabtaan, markaasna uu hadli doono, isaga oo ballan qaaday inuu abaalmarin doono ciidamadaas. Sidoo kale isla Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu waxa uu dalbaday xilligaasi in la qabto magaalada Aadan Yabaal, waana la qabtay oo toddobaadyo ka hor ciidanka dowladda iyo kuwa macwiisleyda ayaa gudaha u galay. Al-Shabaab ayaa xaalka uu ku xun yahay oo marba marka ka dambeysa waxay luminayaan deegaano istaraatiiji ah, iyadoo gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galmudug marka la fiiriyo Mudug iyo Galgaduud ay haatan furmo dagaal oo xooggan uga furan yihiin. Ma jiraan wax dagaalo ah oo ka dhacaya maamulada Koonfur Galbeed iyo Galmudug marka waa Koonfur Galbeed iyo Jubbaland marka la eego, waxaana loo arkaa in tani fursad ay siinayso in kooxda dib ay isku soo abaabusho. Weeraro ayay ka geysanayeen muddooyinkii aynu kasoo gudubnay qaybo ka mid ah maamulada Hirshabelle iyo weliba Galmudug. Hase ahaatee taasi waxaa loo arkaa in culays uusan ka saarnayn kooxda qaybo badan oo ka mid ah deegaanada maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore wuxuu sheegay In ay og yihiin in maamuladaas diyaargarow dagaal oo xooggan ay ku jiraan oo uu caddeynayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u qaadi doonaan tallaabooyin dheeraad ah oo kooxdan lagu soo afjarayo. Wixii kusoo kordhaa xaaladaha dagaalka kooxdan halkan ayaad kaga bogan doontaa biidnillaahi kariim. Xildhibaanadii khiyaanay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee xilligii doorashada ka heeliyey, ayaa wadooyinka Muqdisho ku oynaya. Kooram la-aan ayuu u shaqayn la-yahay baarlamaanka, muddo ka badan 4 jeer ayuuna sidan u baaqanayaa kulanka golaha shacabka. Xildhibaano badan ayaa tegay golaha shacabka, hase ahaatee kooramkii ayay waayeen oo cid halkaasi kula hadasha ayay fahmi waayeen, waana iska soo kala tageen, iyadoo xildhibaanada qaar ay leeyihiin wadooyinkii aan mari lahayn ayaa nagala xirtay. Xildhibaanada qaar waxay leeyihiin ma naqaano meel aan ka nimaanay iyo meel aan u socno, sidaa daraaddeed halis weyn ayaan ku jirnaa, amnigeenna ayaa khatar ku jira. Xildhibaanada qaarna waxay leeyihiin Aadan Madoobe, Sacdiye Xaaji Samatar iyo weliba Abshirow waxay noqdeen kuwo la iibsaday oo baarlamaanka xitaa aan u cadaalad falaynin oo mikrofoonka siinaya marka doodaha ay jiraan dadka dowladda taabacsan, dadka aan taabacsaneynna u diidaya in mikrofoonka ay helaan. Haddaba waxaa jira xildhibaano badan oo arrintaas ka hadlay oo halkan aan kugula wadaagayo. Muuqaalkan waxaan jeclaan lahaa inaad la sii wadaagto asxaabtaada qeybta commentiga, fikirkaaga inaad noogu cabirto mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna. Waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Mahadsanideen.
Horta hore ani waa xildhibaan Zaynab. Ani waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxyaalaha jiro. Aniga waxyaalaha jira maanta ee baarlamaanka lagu kala tegey oo socon waayaan rabaa inaan ka hadlo. Aniga mihii gabar hadda soo gasha baarlamaanka iyo nin mucaarad oo hadlaya ma ihi. Wixii sharci ah oo yaala baarlamaanka rabaa inaan ka hadlo. Waad ogtihiin daraad waxaa la mariyey sharci. Sharci baa la mariyey, waa la dooday, hadduu sax yahay hadduu qalad yahay, sharcigu wuxuu maray baarlamaanka, waa la ansixiyey. Maqlaysaan? Haddii la ansixiyey, war qofka maxay ahayd dooda ka qabo markii oo la doodayey ama wuxuu iska diidi lahaa inuu codka bixiyo ayuu diidi lahaa, ayuu dhihi lahaa aniga ma rabo. Laakiin baarlamaankan horta ilaah buu leeyahay. Baarlamaanka 90% waxaa soo gala dad cusub. Yaa iga qabto. Baarlamaanka 90% baa waxaa soo gala dad cusub aa soo galay oona la soconin sharciga, oon weli seminaar loo sameynin, oo qof kastaba siduu rabo isaga hadlayo. Aniga waxaan leeyahay wariyaasha waxay naga codsanayaa wixii wanaagsan sheega. Waddanka waad ogtihiin xaaladuu marayo, dagaalaa socdo, sharcigii la sameeya haddii 10 xildhibaanoo mooshin intay keenaan mucaarada ay dhiibaan maaha. Sharcigii shalay la mariyey, darhad la mariyey waa ansax. Ninkii dood ka qabo intuu ula qaato bannaanka ha istaago, xildhibaanadii ansaxis ha uleeyo hadduu rabo. Laakiin sharcigaas wuu maray, qof ka hadli kara asagay jirta. Anima dhahay waa xildhibaan, nin kasta fikradiisuu leeyahay. Waxaa waa sharcigaas wuu maray. Ta kale ayna sheegayaa, midda kale ayna sheegayaa, aniga wariyaal waxaan dhegaystaa Facebookan aan saanteedaan maxay ahayd ilbaxaan hoo Facebookyada dhegaystaa. Ma garanaysid Facebookyada wariyaasha qaarkood waxay u hadlaan rag dagaalyahana waxba ma dhaawaan, qawaariijta waxba ma dhaamaan markay hadlayaan, hadaladay ku hadlayaan Facebookyada ragga ka hadla. Aniga idinkiina ma lihi oo idaacad ma taabanayo, laakiin Facebookyada waxaa ka hadlo dad dadka isku diro, dad nacab maxay ahayd mucaaradka. Shalay haddaa waxaad duubteen, darhad waxaad duubteen nin dhahayo hebel hebel guddoomiyaha ku-xigeenka labaad ha laga qaado, sharciga ha la mariyo. Waxaas wax xildhibaan shacab soo doorteen oo ku hadla ma aha. Raggiina wariyaasha waxaa la sameeyaa waxa wanaagsanaa la qaataa, waxa xun dhan waa laga gooyaa. Sida adduunka ay tahay waa wariyaasha inta xun waa laga reebaa oo keeni karo fidmada keeni karo waa laga reebaa. Hooyo waxayna sheegayaa quruxda iyo karaamada iyo sharafta waxa mariyo adduunka waa wariyaasha. Wariyaalo be attention, wariyaalo be attention. Maanta wayna daynayaa, ma rabo inaan ceebaab sheego, laakiin maalinta dambe waan igu dharbaaxaya. Waan mahadsantihiin.
Kooramku inuu buuxsami waayo sabab aa keenayso, dadku isku mid maahan. Haddii guddoonku uu wanaagsanayn kooramka ma soo buuxsamaayo, sababtoo ah waxaa la diiday in xeeroosaadkii la ilaaliyo, waa la diiday. Kow shalay kalfadhiga kan ka horreeyey waxaa la diiday dadkii isqoray inay hadlaan, waxaa la diiday qofka gacanta hadduu taago in la siiyo jaaniskiisa. Marka baarlamaanka dadka shaqadooda horta waxaa waaye ee xildhibaanada dood iyo aragti iyo fikir ee meeshaan u imaadaan. Xildhibaanada marka haddii xuquuqdoodii la duudsiiyey, Inay soo shaqo tagaan maxaa ku kalifaya? Waa inay guryahooda iska joogaan, waa saxan yihiin kuwa maqan horta. Ma qaldano oo maanta imaan waaye. Aniga anaa waxaa aaminsan inaan dhaartay waqtigii oo iga gadan yahay aan imaado meesha. Laakiin qofka gooya saaka ma qaldano, sababtoo ah meesha sharci kama jiro. Meesha sharci hadduu ka jirinna waayo u imaahayaan. Guddoonka meesha hadduu soo rabo ka yeelaayo, ayaguna say rabaana yeelaayo. Waxaa la rabaa dadkan sharci inuu wax kala reebo oo sharciga uu sarreeyo. Sharciga hadduu sarreeyo, Soomaaliya dowladdana waa toose, baarlamaankuna waa toosa, dadkan dhibaatada waa ka baxayaan. Laakiin mar kasta oo sharcigu liito, dhibaatadan waa badahee. Meeshaana sharciga in lagu kala wax dowladda loo sameeyey Soomaaliya markay dowladdu burburtay, waxaa la tegey 2000 Carte, waxbaa lasoo dhoodhoobay. Mar kalaa la laabtay Ildooreeda la tegey, mar kalaa la laabtay waxaa la tegey Jabuuti. Wixii ka dambeeyey Xamaraa doorasho lagu sameynayey. Marba way soo hagaagaysaa. Waxaas la ilaalayo sharciga waaye. Hadda haddii waxaa muuqato baarlamaankan ka muuqato guddoonka inuu sharcigii iyo xeeroosaadka ku tumaha. Sharcigii xeeroosaadka hadduu ku tunto, xildhibaanaduna xaqay u leeyihin inay ku tuntaan ayaguna, sababtoo ah guddoonka ayagaa doortay, codkooda meesha ku doogaa. Sharcigan inuu dadka u qayqaybiyo cod kale waa awoodiisu. Intaas hadduu gabo oo sharcigina ku tunto, xeeroosaadka ilaalin waayo, xildhibaanaduna markay doonaan waa imaanaya, markay doonaan waa maqnaahayaan. Mas-uuliyadda ka dhalatana hadda asaa qaadayo. Marka waa mahadsantihiin.
Xildhibaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Guddoonka ma maqna, maqnaasho laiskuma hayo hadda. Guddoonka xeeroosaadkii uu diiday daraad, qodobuu jabiyey oo sharciga oo xeeroosaadka ku yaalo, waxaana sharci ahayn oo meelay ku yaalaan jirin uu sameeyey. Marka maadaama waxaa la dhahay madaxa meel ka sarreysa ma lahan, guddoonka hadduu sharciga jabiyo, maxadiida dadkan hoose meeshii waxaa la dhahay ratiga weyn ka baxo, kuwa yaryar oo furdugay dhahan Soomaalida. Hadduu guddoonka sharciga jabiyo, maxaa diida xildhibaanada inay jabiyaan?
Xildhibaan Faa'iisa, marka waxaan rabaa daraad baarlamaanka markaan fiirno waxa ka jiray maanta la isku diraayay xildhibaanada isqoray oo la diiday, maxaa la yidhahdaa, xeeroosaadka qodobka 86aad oo la jebinayay, waxaas oo dhan aan haddii qodobka 86aad la jebiyo, qodob qabanaya guddoon iyo xildhibaanada baarlamaanka jebinaya iyo kambeynka kuwa sameynaya miyaana jirin?
Waa jiraanoo qodobkii saaki mooshinaa laga qoray. Mooshinkii saaki markii la geeyey oo sharciga inuu soo celiye la rabay, wuxuu dhahay kooram ma jiro. Marka dambe kooramka imaado aan waay xeeroosaadka sidoo qabo. Marka xeeroosaadka markuu asaga caqabad ku yahayna waa ka shaqaysiiyaa guddoonka. Markay asaga oo sheeg oo dantiisa ka dhex arkan waa dardara.
Degdegsiimada ku jirta sharcigan oo kooramka loo jebiyey muxuu ah xeeroosaadka loo jebiyey?
Guddoonkaa la weydiiyaa, sababtoo asaa xeeroosaadka jabiyey. Su-aalahaas waxaa la rabaa bulshada Soomaaliyeed oo dhan aa la rabaa inay weydiiso asaga.